Hirshabeelle waa meeshaad ka timid, waa meeshaad ka soo askumantay, waa meeshaad ku timid mansabka magaca aad joogto. Inaad maanta qariiradda uga tagtaahu waa nasiib darro. Awalan, kasoo qaybgalayaalka fadhigan maanta isugu yimiday, waxaan ku salaamayaa cid walba mansabka ee magaca ay ku fadhido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa mahadle annagoo islaama isugu keenay xafladdan maanta aan meesha isugu nimiday. Waxa ay ku saabsan tahay horeyaa loo sheegay, wax ka bedeli maayo. Waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku idmaa, Hirshabeelle ma jirtaa mase ma jirta lamale. Hirshabeelle waa la yaqaan. Haddii Ilaahay ku idmaayo, 2016-kii la aasaasay, wakhti dheeray qaadatay. Haddii Ilaahay idmaayo, waad og tihiin, madaxweynihii koowaad wuxuu ahay madaxweyne hore Cali Cabdulaahi Xuseen, Cali Cabdulaahi, Cali Cabdulaahi Cosoble. Wuxuu keenyay meel qurux badan ou keenyey, waa uga mahad celihaynaa. Waxaa ka qabta halka uu keenay madaxweynihii labaad Maxamed Cabdi Waare, asigana haddii Ilaahay yidhaha meel qurux badan ou keenay, waa uga mahad celihaynaa. Maantana waxaa ku fadhiya oo gacanta ku haya arrintii maamulkii sii wada madaxweyne Cali Guudlaawe Cali Cabdulaahi Xuseen. Hirshabeelle inay jirto iyo inaysan jirin lagu murmi maayo. Waxaan leeyahay, Hirshabeelle cidda ku abtirsata, hadday tahay siyaasi, hadday tahay culamaa udiin, hadday tahay dhaqan, hadday tahay miyi, hadday tahay magaalo, kelimada yeertay waxba idinma dhimi karto. Waa warnin sheegay iyo warqadna maqalin ku calaameeyey. Waxaan leeyahay, waxba idinma dhimi karto. Yaan mataqaanaa loo arkin inay intaas wax dhibayso, waxay idin dhimi karta male. Hirshabeelle waa state jira, waa state la yaqaan, waa stateyada mataqaanaa jira maantoo shaqeeya stateka ugu dal weyn, ugu dad badan, ugu bad badan. Haddii Ilaahay idmo, waa la isla yaqaan. Waxaan leeyahay intaas ka bacdi, madaxweynaha, madaxweyne Brofesor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, stateyada maanta shaqeeya waan ognahay, waxaad ku bixisaa juhdi badan, waqti badan ay qaateen. 16-kii goobjoogan u ahayn waxay culayska aad shaqeeyaysa iyo stateyada kasii horreeyay waan ognahay. Maanta in haddii Ilaahay ku idmaayo waxaan macno lahayn stateyada lagu cuno oo lagu jajabsho ambase wax loogu dhimo, aadaan uga xunnahay. Waxaan kaa sugaynaa jawaab u qalanta dadka stateka ku magacaaban oo ku abtirsada, jawaab u qalantaan kaa sugaynaa. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay, haddii Ilaahay ku idmaayo, wasiirka, wasiir, waxaa nasiib darra ah halkii lagaa soo doortay oon haddii Ilaahay ku idmaayo ilaa warqadaha laga tirsay bannaanka u fadhinay oon kor kuu dayaynay inaad maanta ilowdo. Waxay la mid tahay hooyaday ima dhalinay la mid tahay. Hirshabeelle waa meeshaad ka timid, waa meeshaad ka soo askumantay, waa meeshaad ku timid mansabka magaca aad joogto. Inaad maanta qariiradda uga tagtaahu waa nasiib darro, waa nasiib darraan leenahay. Hooyaday ima dhalinay la mid tahay. Taasna waxaan leenahay jawaabteeda adigana si gaar aan kaaga sugaynaa. Waa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.